Soo dhowow. Marka hore adoo magacaa ku bilaabi doonaa. Waxaan filayaa bishii sagaalaad 24-keygii, 25-keygii waad joogtay shirweynaha. Maantana waxa weeyaan natiijadii in la soo saaro, paperskii la qoray. Bal maanta iyo maanta farqiga u dhexeeya iyo dadku siday faham weyn ugu qaateen cilmi baarista.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Muuse. Waxaan ahay cilmi baadhe ama researcher baan ahay. Waa run, waan joogay shirkan shirkii ka horreeyey ee jaamacaddu qabatay cilmi baadhista ahaa. Runtii in badan baan ka qayb qaadanayay shirar cilmi baadhis ah oo ka dhacay gobolka iyo kuwa international ahba waan ka qayb qaadanayay. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u tayo badan, si fiican loo soo abaabulay, si fiican loo soo organise gareeyey. Waxaan filaya haddaanan qaldanayn ilaa 70 cilmi baadhiseed oo ay sameeyeen Jaamacadda Hargeysa macallimiinteeda iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa laga jeediyey. Intii aan ka arkay shirkaas, cilmi baadhisyo aad u tayo badan oo mashaakilka kala duwan ee haysta dadkeenna, hadday noqoto caruurta hore u dhimanaysa, hadday noqoto hooyooyinka umul wareeraya ama umul arooraya, hadday noqoto qaadka, hadday noqoto xanuunada maskaxda ama loo yaqaano mental health issueska, waxaas oo dhan, hadday noqoto qaadka, hadday noqoto xanuunada ku dhaca xoolaha, dee adigu wax weeyaan name them, wax weeyaan 70 mashaakil oo bulshadeena haysta ayaa laga qoray 70 cilmi baadhiseed. Marka muhiimaddu leeyahay waa dareemaysay, si fiican oo heer caalamiya loo soo abaabulay. Waxyaabahan ku xasuusto runtii aanu aadka u jeclaystay waxaa ka mid ah shirka intii la fadhiyey cid kacaysa iyo cid la leeyahay aamusa iyo cid la leeyahay telefoonada baktiya iyo cid la leeyahay farfadhiista. Waa taqaani marka inta badan marka shirarka iskugu nimaadno, walaalayaal farfadhiista iyo sawaxankaa bata, farfadhiista, telefoonada baktiya. Bimacnaa dadka organizerska ee shirka soo qabanqaabiyey xagga protocolka mashaakil badan baa ka haysta. Laakiin inagu shirka Jaamacadda Hargeysa qabatay, maadaama uu yahay dad aqoon-yahan ay ka soo qayb qaateen iyo macallimiintii Jaamacadda Hargeysa, ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo dad cilmi baarayaalo marti loo casuumay, arrintaa protocolku mushkiladba ma ahaynba, mushkiladba ma ahayn. Marka waxaan ka sheeg waxun baan rabaa inaan xoojiyo uun jaamacaddu may xoojin oo keliya cilmi baadhista, may xoojin oo keliya soo bandhigidda cilmi baadhista dadka in lala wadaago, may xoojin oo keliya in mashaakilkayna haysta si cilmiyana looga jawaabo, laakiin xataa qabanqaabadii shirarka noocaasa iyo dadka fahankoodii iyo dulqaadkoodii ay u leeyihiin inay saacado badan meel fadhi karaan ayaa kor u kacay. Taasi waa taas. Shirkan maanta kii unbuu si daba socdaa, waanaad arkaysaan protocolka meesha ka muuqda. Dee waxaan filayaa intaan maanta fadhinay haddaanan qaldanayn hal mar buu telefoon soo dhacay. Qof kastaana telefoon buu haystaa. Waxaan filayaa 100 qof wax ka badan baa fadhiyey. Shir caadi hadduu ahaan lahaa meesha waxaa wareerin lahaa sawaxanka telefoonada iyo protocol iyo isbuuq buuq baa ka jiri lahaa. Marka waxaad moodaysaa waxaa jirta wax la yidhahdo, marka anagu nahay cilmi baarayaasha, waxaa jirta wax la yidhahdo research culture ama discipline, oo ah in aadaabiyaadkii cilmi baadhista qofku uu yeesho. Waqti bay qaadataa in qofku cilmi baadhaha edabtii ama dhaqankii ama asluubtii ama akhlaaqiyaadkii ay u baahnayd cilmi baadhis inuu qofku uu yeesho. Taana waxaad moodaa Jaamacadda Hargeysa culturekaas waxa loo yaqaano research culture, dhaqanka cilmi baadhiseed, Jaamacadda Hargeysa wuu soo kordhayaa, wuu sii xoogeysanayaa. Shirka hore ka muuqatay, kanbay ka muuqataa, insha Allah ka Abril la qaban doono internationalka ah ayay ka muuqan doontaa.